Waa dhalad qurux dumar dhiman dumar waa dahab.
Askarigaas dhex maraya magaalada Luuq wuxuu dhaliyey muran fara badan. Bal adiga ra'yigaada noo soo qor. Bal muranku dhaliyey waxaa waayo, dadka qaar waxay leeyihiin askariga uu saxan yahay in uu qor la'aan ku dhex maro magaalka. Dadka qaarna waxay leeyihiin, yacni kalsoonida intaas leeg oo uu Soomaaliya askari Etoobiyana ku dhex marayo xaguu ka keenay? Yacni waxay leeyihiin dadka halkaa degan ayuu meel ku ogaaday oo uu xaniyaa ka bixiyey. Bal adiga ra'yigaada commentiga kusoo qor ee waxay kula tahay, askariga ma saxan yahay inuu sidaa kalsooni ku dhex maro dalkeenna, mise waxuu ilaalinayaa sharciga askarinimada? Taa waa taa. Maalmahan waxaa socday kacdoon dhalinyaro oo kasoo bilaabmay Puntland. Saa ogtihiin, Sharmaake Hilwalaal wuxuu waday kacdoon uu u magac daray Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Sharmaake wuxuu sheegaya ayaa soo baxay oo banaanka imaadayba. Wuxuu ka digaayay, wuxuu ka qaylinayay ayaa banaanka imaaday. Maanta waxaa lasoo qabtay nin khawaarij ah. Bal Sharmaake muxuu yidhi? Ila daawo.
Ninkaana u jeedaan waa nin Oromiya, waxa ku yaallaana waa tattoo. Wuxuu la dagaalamayay dowladda. Waxyaalo badan oo aan muddo ka hor ka hadlayey oo ilaa sannadkan aan ka hadlayay maanta u jeedaan. Xataa qabiilada isdagaala ee qabiilooyinka isku dagaala, xataa Oromaa ka buuxda. Dadkan hadda ninkan waxaa la sheegay in uu diin u dagaalamayey, inuu dowladda la dagaalamayey, waana nin Oromiya. Xaqiiqada in indhaha la iska tiraa ma fiicna. Dadka nagu dhex jiraa waa dad Oromo ah oo cadow nagu ah. Dadka dadkeena laynaya waa dad Oromo ah. Dadka dadkeena isku diraya waa dad Oromo ah. Waxaana laka faa'iidaysanayaa waxay tahay kala qaybsanaanta, cadaalad darrada madaxdeenna oo mid kasta jeebka wax loo geliyo. Aniga waa ay dhaleecaynayseen, waxay dhahdeen nin qabiil baa tahay, laakiin haddaa kuu sheegaya, anugu nin qabiil ma ihi. Hal madaxweyne oo aan taageersanahayna ma jirto. Kulli waa isku mid, siyaasad bay iskaga mid yihiin. Dadkaanoo kalaa waddankeena ka buuxa oo u imanaya inay waddankeena burburiyaan.
War dhalinyaro, marka horta shaqadan saa u bilaawni waayo, waxayna u eg tahay waxa shaqaynayo. Yacni kacdoonkan wuxuu eg yahay kacdoonka midayn lahay dhalinyarta Soomaaliyeed idil, wuuna socdaa. Dhalinyarta Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan kacdoonkan way ka warqabaan, diyaar ayayna u yihiin. Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maadaama muuqaalka hadda aan soo qaatay uu yahay muuqaal muran keenay, muuqaalkaasna laga soo duubay gobolka Gedo, dhalinyarta gobolka Gedo ayaga diyaar ma u yihiin kacdoonkan? Maadaama kacdoonka uu yahay kacdoon dalkoo idil ka socdo, dhalinta gobolka Gedo ayaga diyaar ma u yihiin in yacni kacdoonkaas ay ka mid noqdaan? Suu hadduu sheegaayo Sharmaake, waxaa laga soo bilaabayaa Puntland. Horta ila dhegeys wuxuu leeyahay.
Qaban karnaa. Dad badan ay weydiinayaan waa xilli makacaanka dhalinyartu xilliga ay isku soo bixi doonaan. Waxaan rabnaa magaalo kasta in aan isku soo bax ka samayno. Gobolka ugu horreeya hadda aan ka bilaabi doonnaa wuxuu noqon doonaa Puntland oo Itoobiyaanku qabsaday, dadna ay dabada ku wataan. Haddaa idiin
Wuxuu yidhi waxaa laga soo bilaabaa Puntland, yacni Puntland aan kasoo bilaabaynaa, kadibna gobollada kale ayaan ku xijinaynaa. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, gobolkee lagu xijin doonaa? Sharmaake sidaasuu yidhi. Wixii ka dambeeyey dhalinyarta Soomaaliyeed oo idilna way ay qaateen barnaamijkaas, wayna aqbaleen. Qof kastana wuxuu yidhi diyaar ayaan nahay. Dhalinyar, qof kastoo dhalinyaro ah meel kastuu joogo, Somaliland ha joogo, Jabuuti ha joogo, Kelinshan, meel kastoo dhalinyarta joogtay oo Soomaalida ahayd waxay yidhaahdeen annaga diyaar ayaan u nahay inaan bilaawno kacdoonkan. Laakiin haddana waxaa jiro dhalinyarta fikrado ay kala aaminsan yihiin. Qof kasta dee bini'aadamku soo qof kasta fikradu aaminsan yahay qaabka loo bilaabi lahaa kacdoonka. Waxaa jira yar kaloo asagana oo Xamar joogo oo kasoo hadlay barnaamijkan, wuxuu yidhi sidan.
Walaalkay Sharmaakiil walaal ah wuxuu soo dhigay post uu dhahayo dalkeena waxaa kusoo duulay Etoobiyaan, dhalinyaro kacaan aan sameyno, Itoobiyaanka dalka aan ka daafacano. Siyaasiyiinteena waxay ku mashquulsan yihiin dana gaar ah. Sharmaake asaga wuxuu aaminsan yahay dalkan in laga daafaco Etoobiyaan kusoo duulay. Anna waxaa aaminsanahay dalkan in laga daafaco madaxda dalkan maamusho, federaalka iyo maamul goboleedyada. Dalkan madax liitaa maamusho. Etoobiyaankaas adiga aad sheegaysid saxiix iyo maamulay ku socdaan maahanay, dad oo guryahooda inay boorsooyinka soo qaataan iska soo rarma maaha. Dalkan inay Etoobiyaan soo galaan waxaa ka dambeeya madaxdeena ka dambeysa, maamul goboleedyada iyo federaalka. Maamul goboleedka iyo federaalka marka hore aan iska soo dhicino, markaasaa dadka kale ku duuli karnaa. Puntland kasoo bilaab mucaaradnimada, mucaaradnimo sameey. Madaxda dowladda Puntland.
Kasoo bilaaw dhalinyaro aa adiga wadatid gasho, isla xisaabtan ha lagu sameeyo. Anagana sidoo kale intaa ka sameynaynaa. Markaa gudaheena sameysano aa banaanka la dagaalami karnaa. Si walbo aa banaanka ula dagaashid, haddee gudaha ay ka khasan tahay, weliga Allah dagaalkaas ma guuleysanaysid. Dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed le ku baaba-ay mahane, natiijo kale kaaga imaanaysa ma leh. Meelaa usoo laabatidaa la rabaa madax kaaga dambeysa dalka. Markaa duulaamaysid, madax kaa dambeysa ma jirto. Dhalinyaro Soomaaliyeed ha u horseedin inuu dhiigooda baaba'o. Haddaa u horseedaysidna, madaxdooda marka hore kasoo shaqeey.
Wuxuu yidhi aniga waxay ila quman tahay in aan ka bilaabno mas-uuliyiinta. Yacni Sharmaake wuxuu yidhi kacdoonaan sameynaynaa, dhalinyarta abaabuleynaa, kadib ayaan dadka ajaaniibta ah oo waddankeena soo weeraray iska celinaynaa. Waa siduu Sharmaake yidhi. Laakiin wiilkan asagana wuxuu aaminsan yahay in dhalinyarta la abaabulo, kadibna mas-uuliyiinta lagu bilaabo. Waa siduu asaga aaminsan yahay. Dee adiga midda kula quman dhan commentiga waa kusoo qori kartaa midda adiga kula quman. Midda jirtaa waxay tahay, horta barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij cabaar soo socday, in badan laga soo shaqeeyey siduu ku hirgelin lahaa. Xilligiisana koleyti sanadkan ayuu kusoo aaday oo 2024. Dhalinyarta Soomaaliyeed oo idil way iska warqabaan meel kasta ay joogaan, waxayna aaminsan yihiin haddii hal mar la bilaabo barnaamijkan in uu noqon doono barnaamijkii mideyn lahaa Soomaali oo idil. Hadda muuqaalka aan soo qaatay oo kusoo aragtay hordhaciisa muuqaalkayga waa muuqaal askari joogo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq. Askarigaas waxyaala badana kaaga baxaya markaa muuqaalkiisa aragtid. Kow, waxa kaaga baxayo yacni kalsooni intaas la eg oo Etoobiyaan waddankeena ugu dhex baashaalayo. Taasna waxaa keentay in dadkii halkaa degnaa meel lagu ogaaday. Muuqaalkaas markaa geshid commentigiisa oo commentiga aad akhrisid, adi ugu yaraan 5000 oo qof aa comment ka soo bixisay. Commentigiisa markaa akhrisid, dadka waxay leeyihiin dadka halkaa degan damiirka wuu ka dhintay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maanta haddii hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah ee uu cadow kusoo duulo oo lala wareega, annaga kale ma waxaan leenahay dadkaas cadowgu way iska celin waayeen oo damiirka uu ka dhintay? Taas qalad waa totally. Waxaa loo baahan yahay haddii gobol Soomaaliya ka mid ah cadow kusoo duulo in dhammaanteenba aan ka wada xanuunsanno, in dhammaanteenba aan garab istaagno. Laakiin ma ahan inaan dhahno halkaa waxaa dega qabiil hebel, qabiilkaas damiirka way ka dhinteen, hala gumaysto. Walaa hadda sida hadda ku soconno aan ku soconno oon wax ka bedeli weyno, waxaan gaaraynaa heer yacni xitaa Kenya ay nagu ciyaaraan. Si taa looga hortago, dhalinta Soomaaliyeed dhammaantood kacdoonkan yacni way aqbaleen, wayna rabaan in uu mar un bilowdo, insha Allah. Dee sanadkii uu Ilaahay noogu talagalay waa sanadkan inaan bilaawno. Inta ka horeysay caqabada iska jiray, waxyaalo badana iska jiray, may suurtagelin. Hadda ayuu suurtagalay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka, dhalinyarada haddan joogto, sanadkan joogto, diyaar ma u yihiin in ay barnaamijkan u hirgalo? Su-aasha meesha taala taa waayo: dhalinyarta diyaar ma u yihiin inuu barnaamijkan hirgalo? Barnaamijkan dan kale lagama laha, waa just dalkiina aan difaacano, social mediahan aan ka kicino dhalinyarteenna, aan isku abaabulno dhalinyarteenna, aan ku mideyna dhalinyarteenna. Social mediahan yacni waa midi laba afle waayo, midi laba afle waayo. Haddii dee sida saxan aa u isticmaashid, wax fiican ay ku qabanee. Haddii sida xun aa u isticmaashidna, yacni waa fahmi kartaa natiijada kasoo baxayso. Marka aan kacno oo waddankeenna dadka kusoo duulay aan ka difaacano. Dadka kusoo duulay waa taqaaniin. Kow, waa dee wadamada dariska ah. Labo, waa dad caddaan ah oo wadaan yacni qoomoluudnimo, dhaqan xumo, wax daran wadaan. Ugu dambeyntiina waxaa noqon doonaa qoom lumay. Marka dhalinyarta way kaceene, inta hartayna kaca. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Waa walaalkiin Cabdinaan Yare, waa inoo mar kale.